Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey. Daawadayaal, qodobada aan warka ku haynana waxaa ka mid a qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay guushii ay Soomaaliya ka gaartay sheegashadii Kenya ee badda Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka gobolka Sanaag oo soo dhoweeyey go-aankii badda ee Soomaaliya, taageerana u muujiyey dowladda Soomaaliya iyo dadkii ka shaqeeyey tallaabadaasi. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo kasoo horjeestay go-aankii badda ee maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay shir lagu soo gabagabeeyey magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo baaq deg dega ka soo saaray abaaro ka jira deegaanada Jubbaland. Wafdi u hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Khaatumo State Maxamuud Cabdulaahi Caananuug oo lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodleh. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ayna ku haynana waxaa ka mid a wadamada laysku yidhaahdo G20 oo sheegay inay gargaar u fidinayaan shacabka dalka Afghanistan si looga hortago xaalado bini-aadanimo. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV, hase yeeshee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland oo dhan, mataqaan Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Etoobiya, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaan rabaa inaan u sheego, aan ogeysiiyo inaan ku sugnahay magaaladan Garowe. Qof allaale qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Garowe. Wax un baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Qof allaale qofkii danaynaya ee ku sugan gobolladaas oo dhan waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic Garowe.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreyska shaashada idinkaga muuqda.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa baaq deg dega ka soo saaray abaaro ka jira deegaanada Jubbaland. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaysa Sucdi Xaaji Maxamed.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in abaaro iyo xanuuno aan la garanayn ee ka jira qaybo ka mid a Jubbaland ay dhibaato ku hayaan dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland, taas uu sheegay in nolosha dad badan ay khatar ku jiraan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in abaaraha ka jira qaybo ka mida Jubbaland ay yihiin kuwo u baahan gurmad caalami iyo gargaar deg deg ah oo ay helaan dadkaasi tabaalaysan. Waxauu madaxweynaha ugu baaqay dhammaan hay-adaha kala duwan ee gargaar ka bixiya iyo sidoo kale cid walba oo taageerta dadka dhibaataysan in xilligan ay tahay xilligii ku habboonaa ee gurmad deg deg ah ay u baahnaan lahaayeen dadkaasi in la gaarsiiyo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in wasaaradda gargaarka iyo maareynta masuubooyinka Jubbaland ay wado dadaalo lagaga hortagayo islamarkaasina wax looga qabanayo xaaladaha haatan ka taagan. Waxa uuna sheegay in qiimeynta ilaa hadda ay sameysay wasaaraddu ay muujinaysa in loo baahan yahay gargaar caalami ah oo wax laga qabanayo saameynta abaaraha ay geysanayaan. Abaaro baahsan iyo biyo-la-aan ayaa xilligan ka jirta deegaano dhowr oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana abaarta ku leeday.
Xoolo fara badan oo ay lahaayeen dad reer miyi ah oo xoolo dhaqato ah, iyadoona dadka noloshu ay ku adkaatay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Afmadow iyo deegaano kale oo dhaca Jubbada Hoose.
Aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay guushii ay Soomaaliya ka gaartay sheegashadii Kenya ee badda Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Abshir Cabdulaahi.
Guushii shalay laga gaaray dacwadda badda ee u dhexeysay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu qabsaday guud ahaan caalamka. Muddo oo ay maxkamaddu waday dhageysiga iyo u kuurgalidda arrimahan taagan ayaa ugu dambeyn lasoo gunaaniday. Dacwaddii taagneed ayaa lagu dhawaaqay go'aankii kama dambeyska ahaa. Go'aankii shalay ka soo baxay maxkamadda ayaa ka wada farxiyey guud ahaan shacab iyo sidoo kale madax. ICJ waxay ku dhawaaqday in Soomaaliya ay tahay midda leh badda, balse Kenya iyadana waxa ay lahaatay qayb xadidan oo yar, waana xukunkii maxkamadda. Aqoon-yahan Doctor Maxamed Xasan Geelle, aqoonna u leh badaha iyo shuruucdooda, ayaa guul ku tilmaamay xukunka dhacay, isagoo sheegay in Kenya ay la kulantay iska caabin, wuxuuna hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa farxadda maalintii calanka iyo farxadda labaad ee ah dabaaldega xukunkii marinbiyoodkii la isku hayay ee Kenya iyo Soomaaliya ay isku hayeen ee lagu guulaystay. Guushaasi Soomaali u soo hoyatay marka hore waan ugu hambalyeynayaa. Marka aan ka eegno dhanka sharciga caalamiga ah iyo sharciga badaha markaynu ka hadlayno ama maritime lawga markaaynu ka hadlayno, dal waliba wuxuu xaq u leeyahay iyo xuquuq uu u leeyahay inuu yeesho marinbiyood uu leeyahay xuduud sida beriga oo kale loogu leeyahay. Kenya waxay samaysay dhac iyo qalad iyo gef toosa oo cad. Wuxuu ahaa cabirka ay soo qalloociyeen triangle. Cabirka laysku hayay ama marinbiyoodka ay dispute-ka geliyeen wuxuu ahaa 100,000 oo kilometer square buu ahaa. 100,000 ee kilometer square waxaa ku badan oo dhex ceegaaga saliid uu hodan ku yahay. Waxaa kaluu hodan ku yahay gaaska dabiiciga ama gaaska markaasi khayraadka gaaska dabiiciga ah ee markaasi caalamkan aynu joogno aadka loo isticmaalo. Kenya iyadoo ka duulaysa oo ilaashanaysa xidhiidhkeeda diblomaasiyadeed, ka faa'iidaysanaysa kana faa'iidaysanaysa tamardarrida amaba ay filayso in Soomaaliya sidii hore aanay ahayn oo weli ay burbur ay kasoo kabanayso, inay qaadan karto marinbiyoodkeeda. Taasi cid kasta oo gacan ka geysatay iyo cid kasta oo ka shaqaysay waxaan leenahay hambalyo, waad guulaysateen. Ummadda Soomaaliyeedna guul baa usoo hoyseen, idinkana sharaf iyo magac iyo mansab ayay idiin noqon doontaa iyo shay taariikhiya oo taariikhda idin gasha. Waxaa kale qodob labaad oo aan ku daraya ayaa jira. Kenya waxay ka lahayd laba maslaxood, laba maslaxadood baa ugu jiray in marinbiyoodka ay nagu qabsato. Maslaxadda koowaad ee ugu jirtay waxay ahayd in LFD baad awal hore ku guulaysatay oo LFD baad haysataaye, haddana waxaad ku darsataa marin kale oo aad usoo leexisid xagal, markaasi aad usoo leexisid waad qaadan kartaa. Xagashaasi haddii ay qaadan lahayd, dhulkana ayadaa yeelan lahayd. Sida daraasaadka qaar waxay qorayaan, daraasaad hadda ka hor aan akhriyay ayaa wuxuu qoraya Kismaayo markaad eegto dhaqanka iyo waxyaabaha lagu beerayo iyo hababka Kenya iyo shaqooyinka ay ka wado, Kenya waxay rabtaa 20 sano kadib inay Kismaayo sheegato. Marka baddu hadday u suurtogeli lahayd, maalinta dambena waxay sheegan lahayd Kismaayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa guud ahaan meel kastoo dal iyo dibadba ay ka joogaan inay ilaashadaan dhulkooda, inay ilaashadaan xuduudooda, in loo kaco oo hadda waa digniine, digniinba Kenya ina siisay inaynu LFD u dagaalano, LFD aynu raadino hadda ayaan anigu ku talinayaa.
Sidoo kale shacabka Muqdisho ayaa dareenkooda cabiray, iyagoo sheegay in maanta ay tahay maalin ku weyn, waxaana ay mahadcelin u jeediyeen madaxdii wakhtiga ku bixisay badda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yaasiin. Dabcan dareenkayga haddaa sheegay, ummadda Soomaaliyeed baan la qabaa dareenka ummadda Soomaaliyeed. Waxba waxbay dhaawaan, waxba waxbay dhaawaan. Marka in 90% in ka badan in badda Soomaaliyeed dabcan oo Kenya nagu qahaysatay loo xukumay aad ugu faraxsanna. Dabcan adduunka sharci iyo qawaaniin baa ka jira iyo nidaam. Marka dabcan kaasaa ka awood badan. Hadda annagana Soomaalina waan la yaqaanaa, marka iskuma khaldamayno, horaa la isku yaqaana. Tan kalena sharciga hadda badaha oo Soomaaliyeed oo micnihii waxaa jiray oo low territorial waters oo xitaa laftigiisu ay Yurubiyaanku wax badan hagardaamo ku wadeen oo Soomaaliya in EEZ-ka loo hirgeliyo, wax badan ay doonayeen sharcigaas loo hirgeliyo. Waxay ahaataba ayaga waxaan rajeynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo maalin maalmaha ka mid inaan annagu aan kasoo kaban doono haddii Ilaahay idmo waxyaabo badan.
Bad iyo hawo ahaan iyo dhul ahaan waa isku filan anaga Soomaali ahaan. Ismari marka cid baa gorgorta in la geli doonto, insha Allah.
Run ahaantii, walaahi, kiiskii oo badda Soomaaliya marka lagu dhawaaqay oo maxkamadda adduunka ICJ, waayo waa ku farxay. Ana horta dhalada ka daawanaye. Marka la dhahay Soomaaliya badda waa leeda, marka la dhahay waa farxay. Waxaa ka codsanaya dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasaaraha. Waxaa ka codsanaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya baddeena inaan mar walba iska dhicino cadowga oo naga soo duulaya mar walbo. Mar walba waxaa jeclaystay yaa Soomaaliya inaa guulaysato, weligeena waa guulaysan doonaa. Run ahaantii, aan horta dadka hadda burburka dhashtay taariikhdaas weli ma ilaabi doono, taariikhdaasna waa xasuusan doonaa, waayo madaxdeena Soomaaliyeed yaa taariikh fiican ayaa na gaarsiiyeen. Yaa run ahaantii waddanka Kenya marka oo niyadjabka oo lagu riday, ya waa aragtay Uhuru Kenyatta siduu noqday, ya wuxuu noqday bisad yar uu noqday asa dhan. Ya run ahaantii wasaaraha, madaxda dalka Soomaaliya, guul Soomaaliya, guul, guul, guul.
Waxaan ku faraxsanahay 100% guusha laga gaaray baddiina la ku haystay oo Kenya inagu haysatay. Dabcan afarka meelood meel, saddex meelood Soomaaliya ayaa loo xukumay. Waan ku faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay nala wadaagaan farxaddaas la xidhiirta kiiska badda ama iisheeg guusha badda. Halka meeloodkaas dood kama qabo, sababtoo ah madax fara badan muxuu ahaayey u halgantay, dad fara badan oo annaga naga waaweyn ayaa dadaal u galay. Waxaana kaloon dood uga qabin maxkamaddii la geeyey ee cadaaladda ICJ waxay soo saartay. Waxaa waaye wax dacwaa kama qabo, waa ku qanacsanahay waana ku faraxsanahay.
Runtii wax badan ay naga maqan yihiin dhulkaas, baddaas iyo wax kala ka badan inay naga maqan yihiin. Waxaan jeclahay dowladda inay noo soo dhiciso aad iyo aad, aad iyo aad, waayo dadka meesha jooga waa dad wax barta, gomi kooxeed ma ah, dad wax bartay waa, insha Allah.
Muranka badda ayaa muddo taagnaa, iyadoo go'aankii la soo saaray uu noqday go'aan guul u noqday ummadda Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey go'aankii badda Soomaaliya, islamarkaana taageero u muujiyey dowladda Soomaaliya iyo dadkii ka shaqeeyay arrintaasi. Qodobkani waxaa soo jeedinaya Xuseen Xasan Cadde.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa aragtiyeed kala duwan ka dhiibtay go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee ICJ, islamarkaana si rasmi ah Soomaaliya loogu xukumay badda Soomaaliya. Shacabka ayaa ka soo dhaweeyey mas'uuliyiinta ka qayb qaatay in badda Soomaaliya oo in muddaaba muran xoogan uu kala dhexeeyey wadanka Kenya, islamarkaana si rasmi ah gacanta Soomaaliya ay usoo gasho badda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo aragtiyo kala duwan ka dhibanaya siday u arkaan xukunka badda ee Soomaaliya ee laga gaaray muranka uga dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Shacabweynaha ku dhaqan Buuhoodle oo la hadlay Kalsan TV waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Shacabka Soomaaliyeed ee fariin u dirayaa in mar walba garabka laysqabsado, la difaaco guud ahaan badda iyo dhulka ee waddankeenna, sidoo kale la taageero madaxda waddanka Soomaaliyeed.
Waa maalin aad u weyn oo ku weyn shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa great day baa la odhan karaya. Waa maalin aad qiimo iyo qaayaba ugu leh ummadda Soomaaliyeed. Maanta haddii Alla kuu samoogol yahay, waxaa la badbaadiyey oo ay dowladdu, haddii Alla kuu samoogol yahay, iyo dhammaan cid walba oo ka shaqaysa ay badbaadisay baddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa oo haddii Alla kuu samoogol yahay aan leeyahay, Soomaaliyey, isku tiirsanaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Siciid, halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka joogto. Maanta runaantii 12-ka Oktoobar waa guul aan wada suganay in badan, runtiina waa guul aan gaadhnay. Hambali ayaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka joogaan, 100%. Dowladda hadda joogtana, Madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka yahayna, waxaan leenahay kun jeer waad mahadsantihiin sida madaxtinimada leh oo tinimada leh aad uga shaqayseen inaad u soo celisaan ummadda Soomaaliyeed hantideedii. Waa hanti aynu wada leenahay. Qof kasta oo Soomaali ah oo magaca Soomaaliyeed sheegta, adduunka meeshu doona ha ka joogo, gobolku doona ha joogo, waddanku doona ha ku noolaado.
Magacu doona ha sheegto, qabiilku doona ha sheegto, waa wax inaga dhexeeya runtiina ah in loo dagaalamo oo loo dadaalo.
Raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan wafdida uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa guulaysatay, waa ka adkaanay ciddii xaqdarrada inagula doodaysay baddeenna ee inagu haysatay ee muranka gelisay. Insha Allah waxaan rajayn doonnaa iyaguna inay qaadan doonaan go'aanka adduunweynuhu u soo jeediyey, waxa la yidhahdaa iyo talada uu siiyey uu qaadan doono. Waxaan leenahay ku soo dhowow Kenya nabad, dhulka Soomaaliyeed iskaga kac, meesha ciidamadaad ku soo daabulayso ka bannee. Haddii aad ka bannayn weydo, Soomaaliya wax kale oo ay taqaanaa ma jirto. Waxa ay haysataa Soomaaliya, hantida ay haysataa Soomaaliya waa dagaal. Soomaaliya haddaad dagaal ugu soo badheedhana, waxaa la yidhahda muxuu ahaa, ka faa'iidi maysid, waad ku khasaaraysaa. Saasaanu leenahay Kenya. Soomaaliyana waxaan leenahay guul.
Soomaaliya guul. 7 sano ayay dacwadaasu taallay maxkamadda caalamiga adduunka. Maantaa la soo afjaray. Waxaana la yidhi Soomaalida ay ku mahmahdaa garilama ninkan wada qosliso. Hanti Soomaaliyeed iyo maal Soomaaliyeed baa Kenya kusoo duushay. Saad ogtiina, Kenya waxay haysataa dad iyo dal Soomaaliyeed baa haysataa oo NFD la dhaho. Baddana inay ku darsatay damcday, waase u suuroobi weyday. Waxaan leeyahay Kenya way garowsan doontaa arrintaas, waana liqi doontaa, waana tanaasuli doontaa haddii aan laydmo. Hadday tanaasuli weydana, waxay la tahay Soomaaliya 30 sano ayay burbursanayd Soomaaliya si la ogyahay. Tan waa tii Soomaaliya ay hurdada kaa kici lahayd, insha Allah waa tii hurdada kaa kici lahayd. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdi hogaaminayaan xiriiryaha guud ee qaranka iyo Soomaalida faraha badan ee qurba joogta ah ee dalalka caalamka isaga timidna aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqayaa.
Shacweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee ICJ, islamarkaana ahaa in si rasmiya badda Soomaaliya loogu xukumay bad Soomaaliya, islamarkaana Kenya gebi ahaanba ay faraha kala baxday badda Soomaaliya. Xuseen Xasan Cadde, Kalsan TV.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey go'aankii badda Soomaaliya, islamarkaana waxa ay taageero u muujiyeen dowladda Soomaaliya iyo dadkii ka shaqeeyey tallaabadaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray Maxamed Axmed Ciise.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa waxay soo dhoweeyeen go'aankii laga gaaray badda Soomaaliya oo ay ku muransanayd dowladda Kenya, oo maalinnimadii shalay go'aan laga gaaray. Waxaana tallaabadaasi ay ku tilmaameen guul Soomaaliya u soo hoyatay, iyadoo siyaabo kala duwan ay uga dabaaldegayaan deegaano ka mid a gobolkan Sanaag. Ayaa markii u horreysay saaka qaybaha kala duwan ee bulshada oo la hadlay Kalsan TV waxay tallaabadaasi ku tilmaameen mid guul ah oo laga gaaray dalkeena. Waxaana sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada gobolka Sanaag iyo deegaano ka mid a gobolka Bari ay soo dhoweeyeen go'aanka dowladda iyo weliba dadkii ka shaqeeyey dacwadda badda Soomaaliya, iyagoo tallaabadii shalayto ku tilmaamay mid taariikhi ah. Waa kuwan qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada oo Kalsan la hadlay.
Waxaanu mahadcelinaynaa aqoon-yahamiinta iyo madaxweynaha iyo dadkii ka wada qayb qaatay badda soo celinteedaba. Waxaanu aragnaa baadirta badda, waa soo dhoweynaa guul Soomaaliya u soo hoyatay maanta.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad, arrintii soconaysay muddada 7da sano iyo saayidka ah ee maxkamadda adduunka la geeyey ICJ, baddii oo si wanaagsan loo xukumay, waxaa weeye sharciga ayaa guulaystay, insha Allahu tacaala, bidmillaahi kariim. Soomaaliya guulaysatay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo cid kasta oo ka soo shaqaysay, cid kasta oo ka soo shaqaysay oo ummadda Soomaaliyeed ah, mid dhintay iyo mid nool. Waxaan leeyahay Allah badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahigay khayr allaha, ilaahigay haysu dumo, Ilaahay qalbigooda haysu mariyo, Ilaahay haysu hagaajiyo. Ummadda Soomaaliyeed qaran weeye, meel kastay joogaanba dad waxa weeye ficil iyo himilole weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay dalkeenna haynoo hagaajiyo. Waxaan leeyahay dowladdeenna aan taageero, insha Allahu tacaala. Doorashadii aan gallo, si wanaagsan aan u gallo.
Waa baryey weeye, waa soo dhowaynaynaa 100% arrinta badda oo Soomaaliya maanta ku guulaysatay. Waxa weeye waa wax farxad le weeye, waana u mahad celinaynaa Madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, Mahdi Guul.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan soo dhoweynayaa dalka iyagii nala ka dhacay, tuugadu gadatay, Ilaahay noo soo ceshay. Madaxweynaha iyo ciidankiisa iyo waxa dalka xukuumadda maanta haysa ha guulaysato baan leenahay.
Oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay Soomaaliya guul. Waxaan kaloo aanu salaamaynaa xukuumadda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad iyo aad Soomaaliya gaarsiiyey meel ay ka haado oo ku duusho, meeshaasoo ah hawadii Soomaaliya, baddii Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya, jiritaankii Soomaaliya, isagoo muujiya. Waxaana leeyahay dadka yidhaahda madaxweynihii xilligiisii dhammaaday, dadka yidhaahdaa ha ka daayeen oo ha u bedeleen madaxweynaha joogi doona oo dalka wax u qaban doona. Waxaan leenahay mar labaad soo noqo, mar saddexaad soo noqo, Farmaajo guul baan leenahay. Soomaaliyana waxaan leenahay guul buu soo hoyatay.
Maalin weyn waabaa beriyey, arooryo baxsan. Ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay, cadowgeeda Allaha jebiyo. Waxaan leenahay guushaas ciddii ka soo shaqaysay mahad ballaaran baanu u celinaynaa. Libaax laba maaha. Madaxweyne Farmaajo ha guulaysto, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ha guulaysto, Khadar ha guulaysto, ciddii kale oo kugu helisay oo hawshaa ka soo shaqaysay ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, qaranka Soomaaliyeed ha guulaysto. Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
U hambalyaynaynaa Soomaaliya baan u hambalyaynaynaa, badda iyo madaxweynaha Farmaajo Soomaaliya baan u hambalyaynaynaa, waana ku guulaysteen, guulna annana waa ku raacsanay, Allaha guulay.
Kulamadan iyo soo dhoweynta qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag ay ku taageerayeen dowladda Soomaaliya iyo badda Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwo isa soo taraya, iyadoo deegaano badan oo ka mid ah dabaaldegyo kala duwan ay ka socdaan, isla markaasna dareen markaasi ay ka muujiyeen qaybaha kala duwan ee bulshadu. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir lagu soo gabagabeeyey magaalada Jiddah ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qodobkani waxaa eegaya Cabdimaalik Axmed Cali.
Waxaa maalmahan shirar isdaba joog ah uga socday xarunta dhexe ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ee magaalada Jidda, dalka Sacuudiga. Khubaro ka kala socotay wadamada xubnaha ka ah Ururka Islaamka OIC iyo dowladda Soomaaliya oo uga qayb galay shirkaasi xogayaha koowaad ee ergada joogtada ah ee u fadhiya Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Maxamuud Cumar Jawle. Shirkaas ayaa waxa uu magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga si rasmi ah u furmay 3dii bishan Oktoobar 2021, kuwaasi oo looga hadlay ajendayaal kala duwan. Shirka ayaa wuxuu maalintii koowaad iyo labaad looga hadlay sidii dib u eegis iyo wax bedel loogu sameyn lahaa sharciga lagu dhaqo shirka Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda wadamada xubnaha ka ah ururka OIC, iyadoo sidoo kale maalintii saddexaad looga hadlay sharciga wakiilada ay usoo magacaawdaan wadamada aanan xubnaha ka ahayn Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, halka shirka maalmaha afraad iyo shanaad looga lafaguray xeerka koowaad ee xiriirka wadamada Ururka Islaamka OIC. Dhammaan khubaradii kasoo qayb gashay shirkaasi waxay halkaasi kasoo jeediyeen doodo iyo aragtiyo cilmiyeysan, taasoo waxtar weyn u yeelan karta taabagelinta siyaasadda iyo istaraatiijiyadda xeerarka ay khubaradu uga hadleen kulamadooda. Shirkaasi ayaa waxaa la tilmaamay in natiijooyin doodaha khubarada laga akhrisan karo inay hormuud u noqon karaan aayaha ururka. Waxaana xusid gaar ah mudan in xogayaha koowaad ee ergada joogtada OIC, Mudane Maxamed Cumar Jowle, kulamadaasi kasoo jeediyey talooyin waara, saldhig adag u noqon kara xeerarkii iyo habraacyadii looga hadlay. Cabdimaalig Axmed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa kasoo horjeestay go-aankii ay maxkamadda caalamiga ah ay gaartay ee la xiriira badda. Qodobkani waxaa eegaya Baashi Cumar Ismaaciil.
While Kenya is not surprised by the decision, it is profoundly concerned by the import of the decision and its implications for the Horn of Africa region and international law generally.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in Kenya ay diidan tahay oo ayna marnaba aqoonsan doonin go-aankii ay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ ay shalay kasoo saartay muranka badda ee Kenya kala dhexeeyay Soomaaliya. Master Kenyatta ayaa wacad ku maray inuu qaab kasta oo suurtagal ah ku difaaci doono xuduudda Kenya. Hogaamiyaha dalka Kenya ayaa khudbad uu jeediyey ku sheegay in Kenya ay filanwaa ku noqon go-aanka maxkamadda, hase ahaatee ay walaac ka muujinayso saameynta uu ku yeelan karo gobolka Geeska Afrika iyo si guud xeerarka caalamiga ah.
Master Uhuru Kenyatta ayaa carabka ku adkeeyey in go'aanka garsoorayaasha laga dheehan karo ka tallaabsashada waajibaadka saaran oo ayna su'aal gelinayso qadarinta madax banaanida iyo ogolaanshaha dowladaha ee geedi socodka garsoorka ee heer caalami. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa arrimahan ka hadlay isagoo ku sugan dalka Maraykanka, wax yar un kadib markii uu khudbad ka jeediyey kulanka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xaqiijiyey inay ka go-an tahay in arrinkan si wanaagsan loo xaliyo, isagoo deganaansho ku baaqay. Waxa uu intaa ku daray in go'aanka maxkamadda uu dhaawacayo xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee dariska ah. Mister Uhuru Kenyatta waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay qadariso madax banaanida Kenya iyo xaqa ay u leedahay in qaab kasta oo habboon ee dhulkeeda ku difaacato. Sidoo kale, waxa uu madaxweynaha waddanka Kenya sheegay in dowladda Kenya ay arrintan u bandhigi doonto Midowda Afrika, sida barnaamijka AU-da u qaabilsan xuduudaha, amniga, nabadgelyada iyo in la kaashado heshiisyada kale ee labageesoodka ah. Bayaanka Master Kenyatta waxa uu wacad ku maray in Kenya ay ka go-an tahay adeegsiga xal diblomaasiyadeed si loogu gudbo muranka taagan. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdulaahi Caananuug ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodleh. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya Xuseen Xasan Cadde.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ahna siihayaha xilka madaxweyne Maxamuud Cabdulaahi Caanuug ayaa maanta goor dambe kasoo degay garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire Airport ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Wafdiga ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa xildhibaan Yaasiin Axmed Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatumo, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan Buuhoodle iyo qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Khaatumo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay munaasabada lagu soo dhaweynayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdulaahi Caanoog Maxamuud Nadiif Muuse Nuur, gudoomiyaha golaha deegaanka ee Khaatumo. Geestakaasna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo si diiransan ugu soo dhaweeyey gudaha magaalada Buuhoodle madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ahna siihayaha xilka madaxweyne Maxamuud Cabdulaahi Caananuug.
Maamulka Khaatumo Maxamuud Caananuug airportka Ismaaciil Mire waxaanu leenahay hambalyo, hambalyaanu labadaba leenahay. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahayga nabadgelyo isugu kaayo keenay, madaxweynaha nagu soo simay isagoo si nabadgelyo ah ku yimi gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle. Haddana aanu ku soo dhoweynayno airportka annagoo wafdidaa u soo bannaan baxnay, ilaa maantana bacadka u taagnayn. Waxaanu uga mahad celinayaa gabdhaha qiimaha badan ee maantao dhan bacadka taagnaa, bahda saxaafadda, ciidamada, dhammaan cuqaasha, odayaasha maamulka, dhammaan wixii arrintaa soo qabanqaabiyey ka qaybgalkaaba. Waxaan leeyahay shaqaynu leenahay inu qabsannay cadceedda inaynu u taagnaano maamulkeenna waynu ku talagallay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Wakhti kulul baynu joognaa. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Khaatumo. Aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa iyo xildhibaan Yaasiin iyo muxuu ahaa Yurub Cagaweyne iyo wafdidii nooga timi Xamar, iyadoo madaxweynuhu meelo fog uu ka yimid. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa dadka halkan jooga ilaa maanta bacadka tubnaana aad iyo aad baan u salaamaynaa. Wixii war ah ee ka dambeeya intaasna waxaynu ku yeelan doonnaa shirarka iyo magaaladeenna gudaheeda haddii Ilahay idmo, insha Allah bismillaahi kariim. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana u mahadceliyey dhammaan dadka kusoo dhaweeyey magaalada Buuhoodle madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ahna siihayaha xilka madaxweyne Maxamuud Cabdulaahi Caanoog oo mahad celiyey cid kasta kusoo dhaweysay gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaantiin dadka reer Buuhoodle ee sharafta leh, guuta koowaad gabdhaha quruxda badan, Allah idin sharfaan leeyahay. Mar haddaa nagu soo dhaweyseen garoonkii, maasha Allah, Ismaaciil Mire oo annagoo caafimaad qabna, idinkoo caafimaad qaba Ilaahayna keenay. Wixii wara iyo waa iswaraysan doonnaa. Waxaan u faa'iidsanaya insha Allah waa saddex marxaladood oo wanaagsan baa isku beegmay. Shalay oo ay ahayd maalintii lagu dhawaaqay in aynu dib u soo ceshanno baddeennii iyo calankii oo ahaa maalintii calan Soomaaliyeed laga taago adduunka oo ahayd 12-kii Oktoobar 1954, iyo maanta oo anigu aan joogo dee dalkaygii iyo gurigaygii, ciiddii casayd ee Buuhoodleh. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii wara iyo akhbaar iyo dee xafladaheenu waa inoo dambaynayaan.
Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wafdiga balaaran uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, ahna siihayaha xilka madaxweyne, Maxamuud Cabdulaahi Aanuug ayaa loo soo gelbiyey isla gudaha gobolka Cayn, ayagona soo gelbiyeen gaadiid loogu talagalay soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Maxamuud Cabdulaahi Caananuug. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.
Jenaraal Axmed Maxamed Calasow oo loo yaqaano Tredisho ayaa beeniyey in ciidankiisu ay ka qayb galeen dagaal ka dhacay degmada Kaaraan. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya Cabdimaalik Axmed Cali.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow Tareedisho, ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay Muqdisho aysan wax lug ah ku lahayn ciidanka qaybta 27aad, lagana been abuurtay. Shir jaraa'id uu warbaahinta u qabtay ayuu sheegay in ciidanka qaybta 27aad aysan ka shaqeyn magaalada Muqdisho, balse ay yihiin kuwa ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii maamulka degmada Kaaraan ay ku eedeeyeen in dagaalkii ka dhacay Kaaraan ay ka qayb qaateen ciidamo ka tirsan qaybta 27aad. Waxa uu si cad u sheegay inay jiraan rag hubeysan oo wata gaadiidka iyo dharka ciidamada militariga, kuwaasi uu sheegay inay dhibaato ku hayaan shacabka Muqdisho iyo deegaanada u xeeran. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow Tareedisho, oo sii hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka qaybta 27aad ay haatan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka wadaan deegaanka Xaaji Cali iyo deegaanada ku dhow dhow. Ugu dambeyn, taliyaha Tareedisho ayaa waxa uu ugu baaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir in magaalada Muqdisho uu ka saaro ciidamada gaadiidka iyo hubka ku dhex wata magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu sheegay inay ka tirsaneen ciidanka dowladda. Cabdimaalik Axmed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Lacag dhan $1000 oo ay ku deeqeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo degan gobolka Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka ayaa la guddoonsiiyey aabbo Soomaaliyeed oo caruur dhibaataysan ku haysta magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobkani waxaa eegaya Baashi Cumar Ismaaciil.
Wariye Aweys Maxamed Nuur Aweys Foodey oo ka mid ah wariyaasha Kalsan TV ayaa isagoo wakiilka ah samafale Cabdulqaadir Yaasiin Salweh iyo dhalinyaro kale oo Soomaali ah oo ku sugan gobolka Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka waxa uu deeq lacageed oo dhan $1000 guddoonsiiyey aabe Abuubakar Iimaan bin Calaawi.
Marka waxaan jeclahay in lacagtan deeqda ah oo gaaraysa $1000 inaan guddoonsiiyo Abuubakar, anigoo wakiilka ah Cabduqaadir Yaasiin Salwe oo lacagtan soo aruuriyey iyo saaxiibadiisa iyo sidoo kale asxaabta kale ee ka qayb qaatay ee ku sugan magaalada Nairobi. Abuubakar, iga guddoon lacagtan 1000-ka doolar ah oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay kugu deeqeen.
Mahadsanid, walaal.
Aabbahan Soomaaliyeed ayaa mahadcelin u jeediyey Cabdulqaadir Yaasiin Salwe iyo dhalinyarada kale ee ku sugan dalka Maraykanka iyo qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ee lacagta ugu deeqay.
Marka Nairobi gaar ahaan aan ka hadalnona, waxaa lacagtan iga guddoonsiiyey ama siiyey oo isaga loo guddoomiye, mas-uul loogaga saaray inuu gacanta iiga saaro, Awees Foodey oo waryaha TV-ga Kalsan. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Inta soo dhiibtayna waxaan Ilaahay uga baryaa ayagana ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Dhammaanteeni culeys iyo cudur iyo shaydaanba Ilaahay hanaga wada xijaabo, Ilaahay hanaga wada qaado dhammaanteeni. Jazaakum Allah khayr. Ilmahan rajada ah, insha Allahu tacaala, sidii aniga liigu soo talagalay inaan ayaga ku caawiyo, xoog baan saaraya si aan ku caawin lahaa, maaragtay, camalna aan ku samayn lahaa, insha Allahu tacaala, ilmahan aan ku quudin lahaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalayaal dhammaantiina, kuwa gudaha joogaan iyo kuwa dibadda jiraanba, aada umahadsantihiin.
Abuubakar bin Calaawi ayaa waxa uu ka mid ahaa shaqaalihii wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho, xilligii dowladii kacaanka, waxaana weriye Aweys Foodey uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee samafalayaasha inay gargaar u fidiyaan aabbahan haysta carruurta ee ku dhibaataysan magaalada Nairobi. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.
Daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV, stuudiyiisa magaalada Nairobi. Iminkana kusoo dhowaada warar dheeraada oo na soo gaaray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Axmed Abukor, oo wehelinaya barasaabka gobolka Saaxil, ayaa ka warbixiyey kulan ay la qaateen qaar ka mida mulkiilayaasha gaadiidka xamuulka qaada ee magaalada Berbera, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey khilaaf baani ka dhex jiray iyaga iyo xafiiskooda guud. Ugu horreyn waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta gaadiidka Somaliland, Axmed Abukor, oo sharaxaad ka bixinaya kulankan ay la qaateen dhinacyadan gaadiidka iyo maamulkooda guud ee magaalada Berbera.
Halkan kulanka maanta nooga bilaabmay horta waa kulan wada tashiya oo hordhac u ah markaa kulamo wada tashiya oo la geli doono markaa maamulka iyo xubnaha iskaashatada gaadiidleyda. Xubnaha markaan leenahay waxa weye qof kastoo ka tirsan shirkadda iskaashatada Tawfiiq, Gaadiidleyda xaq wuxuu leeyahay markaa in taladiisan la dhegeysto, anaguna markaanu la kulanno aan markaa dhegeysano. Waxaa kaloo jirta markaa guddi ay iska soo doorteen oo 51 ah iyo guddi kaloo fulina oo markaa iyaguna xafiiska gaadiidka ka shaqaynaya. Waxaa nasiib darraa markaa waxyaalaha anugu halkan nimina ka mid ah in xafiiskii iskaashatada Tawfiiq uu maanta xidhan yahay. Waxaa nasiib darraa markaa in maamulkii fulintee joogay ee guddidii fulinta in ay eedeysan yihiin, in maamul xumo lagu eedeynayo, in hantiya lacag maqan lagu eedeynayo, in lagu eedeynayo markaa inay mas-uuliyaddoodii ka soo bixi waayeen. Arrimahaasoo dhan markaa baaritaankoodu socdaa, xisaabtii iyo dhaqaalihii lacagtii loo dhiibaynaya xisaabiyahanna waa laga sugayaa, maantay soo gudbinayaan. Maamul xumada iyo khaladaadka la sameynaya waa lagu wada xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa markaa bara saabka gobolka oo runtii shaqo fara badan iyo dadaal fara badan iyo runtii badbaadiyey baan odhan karaa markaa ururkan oo tiim kumeel gaadha usii dhiibay, laakiin tiimkaasu muddo gaaban bay shaqayn doonaan. Wadatashigan iyo wadahadalkana wadna iminka markuu noo dhammaystirmo waxaan dib u dhisi doonaa markaa ururkii Tawfiiq, albaabada loo furi doonaa insha Allahu tacaala, sidiisuu u shaqayn doonaa isagoo la casriyeey, isagoo markaa shuruucda ku dhaqmaya, isagoo nidaam ku dhaqmaya. Midna waxaan jecelnahay bulshada inaan u caddayno ujeeddada anigu halkan u joogno gobolka Saaxil. Maalmo badan baan joogi doonaa. Maaha doorasho, maaha doorashada wakhtigeedii lama gaadhin, cid la dooranayaa ma jirto, ururkaa la saxayaa.
Waa ogtihiinoo baryahan dambe cabashaa kala jirtay gaadiidka dhexdiisa. Maamulkiibaa eedaysan oo ay ku soo eedeeyeen inay iyaga dhexdoodu hawlo jireen. Waxaa weeyaan si howlahaasi loo kala furfuro, xafiiskii gaadiidkana loogu soo celiyo sidii hore ee uu shaqayn jiray ee hufnayd ayuun baanu wadnaa. Waxaanu markaa imanka gaadiidleyda aanu la kulannay si fiican baanu isula qaadannay in howlaha la gudagalo.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shirweynaha loo shaqeeyaha Somaliland, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland. Ujeedka shirkani ayaa ah sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka ka dhexeeya loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha. Shirkani oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, maaliyadda, maalgashiga, wasiir ku-xigeenno, guddoomiyaasha hay-adaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo Hay-adda Shaqaalaha Dowladda, Doctor Edna Aadan, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha maxalliga ah, rugta ganacsiga iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey shirweynaha loo shaqeeyaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland.
Waxaa noo suuro galay wasaaraddu ay ka shaqaysay horumarinta iyo samaynta nidaam casri ah oo lagu bixinayo ruqsadaha shaqada, dadka la siinayana ay yihiin dadka ajaanibka ah ee waddanku uu baahida gaarka ah u qabo. Xafiiskaasi waa nidaam casri ah. Waxaa iska kaashaday Wasaaradda Maaliyadda, Laanta Socdaalka Qaranka, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaanu aasaasnay xafiis one stop shop ah oo suuro gelinaya in sharaa'igiina halka fadhiya, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah, inta weyda shaqaale khibrad leh oo uga baahda dad dibadda, in xafiiskaasi uu adeego, iyadoo wasaaraddu la socota oo xaqiiqsanaysa baahida ee ku qancaysa baahida aad u qabtaan dad ajaaniba runtii waddanka in la keeno.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay shirweynaha.
Qof walba wuxuu doonayaa sida ugu dhib yar waxa uu doonayo inuu u helo. Labadaa qof ee midba doonayo dhib la-aan inuu wax ku helo, waxa u dhexeeya waa xeer. Adna waxaasaad xaq u leedahay, adna waxaasaa xaq lagugu leeyahay. Xeerkaa ayaa dadka kala haga, kala hogaamiya, qof walba xuduudiisa iyo waajibaadkiisa iyo waxa uu xaq u leeyahay u kala caddeeya, u kala ansixiya, u kala sharaxa. Marka wasaaradda aad iyo aad baan ugu ammaanaya.
Waxaa kaloo ku bogaadinaynaa wasaaradda inay abuurtay ama kobcisay xirfadaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadku inay helaan technologygii, technical skillskii inay isticmaali karaan oo ay Somaliland noqon karto hab caalami ah oo hay-adaha waaweyn ee dibadaha ku shaqaysta ay shaqaalo usoo raadsan karaan.
In ummadeennan
Waddankeenna faqrigu halakeeyey, waddankeennan aan la aqoonsan, waddankeennan soo koraya, sidii ummada loogu xidhi lahaa. Duniduna way isku xidhan tahay oo waad la socotaano, adduunku waxay yihiin hadda loo yaqaanaba oo global village.
Loo shaqeeyo waa inuu ka fekeraa, bal dib isugu noqdo, imisaa dumar inii shaqeeya, ha shaqeeyaane, shaqaday hayaan iyo mushaarkay qaataan markaad u eegtaan ragga ma yahay mid u dhigma tacliinteeda.
Qofka wadanigii dee xaq buu kugu leeyahay, xuquuq buu waddanka ku leeyahay. Waa ka berri haddii laysku qabsado u dhimanayo, dhiiggiisa u daadinaya. Waa kii shalay dhiiggiisa usoo daadiyay, usoo halgamay. Marka inaad la sinta maaha mid aan wadani ahayn. Haddaanay waxba noo dhexaynin anigii qofka aan wadaniga ahayn, qofku wadaninimadii ma dareemayo.
Muwaadiniinta 70% waxaa laga yaabaa inay ka yar yihiin 30 jir. Iyagu dhaqaale ma haystaan, business ma abuuran karaan. Cidda laga sugayo.
Waa tahay daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV, stuudiisa magaalada Nairobi. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Wadamada laysku yidhaahdo G20 ayaa waxa ay sameeyeen ballanqaad la xiriira inay gargaar u fidinayaan shacabka dalka Afghanistan si looga hortago xaalado bini-aadanimo. Qodobkani waxaa soo jeedinaya Maxamed Iidleh.
Dallada ay ku midaysan yihiin 20-ka wadan ee caalamka ugu dhaqaalaha wanaagsan ee loo yaqaano G20 ayaa sheegtay in gargaar loo fidinayo shacabka dalka Afghanistan si looga hortago xaaladda bini-aadinimo oo faraba-an ku hayso. Tallaabooyinka laga qaadayo waxaa ka mid ah in xitaa haddii ay dantu keento in la isku dabaridayo dadaalada iyadoo la kaashanayo kooxda Daalibaan. Waxaa arrinkan shaaca ka qaaday ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mario kadib kulan deg deg ah uu la yeeshay madaxda Midowga Yurub. Ayaa ballanqaaday taageero dhan 1 bilyan oo yuuro, una dhiganta 1.2 bilyan oo dollar, si loola tacaalo xaaladda bani-aadinimo ee ka jirta Afghanistan iyo wadamada dariska la ah. Maxamed Iile Cabdille, Kalsan TV, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Kalsan TV, stuudiisa magaalada Nairobi. Iminkana kusoo dhowaada xubintii xiisaha gaarka ah laheyd ee Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kenya.
Sagxadda Wax alla waxay la imaadeen caddayn looma helin.
buudka lagala tumadi miya? Kenya waxeedu qabyo qoraal bay noqdeen, Soomaaliya waxeedu waxay noqdeen sax.
No evidence Kenya.
War Kalamaanay, maanta waa bishaare, bulsho yahay bilkhayr dhaha.
Baddii moganayti haddii bilaahi aw raxmaan e bedbedeen hagiliyi, bulsho yahay bilkhayr dhaha.
Waar Soomaali maanta hadday bishaaro u tahay, madaxweynaha Kenya oo murugaysanna waxay la maraysaa: "Bad baan galay callayle, bad baan galay iyo baaxaad sooron bartanka wuu fadhiiste."
Warwaaqlo Uhuru waxaa kaloo yidhi: "Iko matata, iko na shida, shida na mingi, mimi iko."
Khasaara waa qabataan ninkii khamaar dheelaay maskabada.
War Kalamaanay, baddeennii haddii tuugadii boobtay laga reebay, sharciguna ka baajiyey inay tooda ugu biirto, muddaan baafinaynay hadday bilatay guushiiye, bishaaraysta Soomaaliya, waa wax loo bogaye.
Abwaantiyama waxaa kaloo la yidhi: guushaan ballaarana baaxadeedu weyn tahay, Soomaalidu u bilatay, baarigan Ilaah baan nagu beegay maantee, Soomaalay bishaariyo giddigiin bilkhayr dhaha.
Baddii deenkahayti malaykii deebalaay odowko daldalaaw dubadaw karsadaw sonka kadeedi dowliin baanayti waldaneeyo dowliin baanaay waldaneeyo dowliin baanaay.
Abwaandarasho wali kale leeray: baddu waa maguuraan beel deeq irmaaniyo beer weeye aan gurin, bulshaduna u siman tahay.
Waar Kalamaanay, waa iska murantaane, baddu inay madowdahay biyo tahayba moog tahay, miyaydan maqli jirin?
Warwaaqle waa maqano joogay, ha la yaabinine. Waa bishaariya khayr haddii maanta baddeenni murankii ka baxdo bareer loogu dhawaaqay.
Bagasow odhan mayno.
War calaa kulli xaal, go'aanka maxkamadda waxaa ku dhawaaqday Master Juan O'Donoghue oo ah guddoomiyaha maxkamadda ICJ.
Soomaaliya guul yeertay.
Faahfaahin dheer kadib warkeeda waxay ku soo gebagabaysay in Soomaaliya caddaymihii ay maxkamadda la tagtay ay inta badan sax ahaayeen, dhammaan waxyaabihii ay Kenya la tagtayna ay qalad ahaayeen. Xukunkana wuxuu u dhacay Soomaaliya baddii ay ku dacwoonaysay inta ugu badan in loo xukumay, Kenyana warkeedii baadil noqday, intii ay sheegatay oo dhan loo diiday wax yar marka laga reebo.
War go'aanka maxkamadda waxaa lagu ansixiyey cod aqlabiyada.
Ma baarlamaanka Soomaaliya la joogaa?
Waxaa ayiiday 12 garsoore, waxaana diiday saddex garsoore.
Waar ma hooyadood baa kukuuyaa kuwaas?
Run hokoyta beenlutiya siiwidaasa laari.
War Kenya dacwadeedu marka horeba waxay ahayd ku qabse ku qadimayside, 10 mayl camal bayna ku heshaa la yidhi.
War calaa kulli xaal, dadka badda aqoonta u leh go'aanka maxkamaddana dhegaysanaya waxay dhaheen Soomaaliya waa guulaysatay, inkastoo wax dhinnuhu maqan yihiin.
War shaatikiida hobalkii lagobsada ino galuus mognaadaw qasabu.
Nin libaax ku soo boodoo bixiyaha jabiyey walle Kiya dhimatay bullooy. Allaa weyn ninkii aamina awood leh.
Ummad weliba aayaheeda inay garaato iyadaa leh.
Aryaadhaha, bishaarada aan idinku darsadhee adda waxaan dhihi lahay: how bishaaro maanta badiya badbaaday waana loo beege. Bishaaro maanta badiya badbaaday waana loo beege.
Allaa weyn ninkii aamina awood leh.
War maanta farxadda go'aanka maxkamadda ee badda keliya ma aha, ee waa maalintii calanka.
Calankeena suuban samadow ekaayo maalintii la suray yerena.
War madeeyow, qoloba calankii duwacayno inaga kenuwa cirko kalaye.
Abwaantarasha waxaad ka tagtay aan caadna lahayn ee caashaqaye.
Walla weynay markaasaynu isku dhacaynaaye, calanka Somaliland cirka uma eka.
Waaqwaaqlow, markii geel loo heesaayo adna gonaya gurbaan u tumey. War calanka Somaliland waa ehlu tawxiid buu ku yidhi.
Warnamiyow dalkasta muslum eh alanjay ehlu tawxiidu.
War maanta waa in la xusaa oo la xasuustaa Maxamed Cawaale Liibaan.
Calanka iyagow huwa, calanka iyagow Cawaale waadna caawisee gul. Allaa weyn ninkii aamina awood leh.
Warwar ma haysaanoo farxaddii badda idinla fogaataye, wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye mar labaad bay galgalatay.
Farxadda badda lagaa galatay.
Roob laa guulaystay may tiri?
Libaax laba maaha miyay soo celiday?
War niman waalan baa tiino, warkama sugtaane. Khadiijo Maxamed Diiriye Barkhad Batuun markii la doortay waa tii galgalatay, waxayna tidhi: ina adeerkay baabuur baan u iibinayaa.
Ina tare ah.
War heedhe, reer waqooyi makasaasana inatare makasaana wayba isticmaaleen sabaac isiisow.
War tarashow, malaha 90-kiiba waddanka kugu dambaysay Khadiijo. Markii Barkhad yidhi dadka reer Somaliland dhiiggoodu dheeman waa ka qaalisan yahay, dadka reer Muqdisho dhiiggooduna waa raqiis, ra'iisul wasaare Rooblana beel buu ra'iisul wasaare u yahay, ayay malaha ka carootaye xalay bay mar labaad galgalatay. Waxayna tidhi: Barkhadow, lacagtaan baabuurka kugu gadi lahaa wataa, waanan ka noqday, sababtoo ah dadkii aan ka soo ururiyey ayaad ku gaftay, intaan kugu galgashayna allaha iga dhaafo.
Wargaboosow, Allah u naxariistay Abwaan Cabdulla Raage waxa uu yidhi: caleemihii aan kuu lulay anoo ka cudur daaraya, Allah iga cafiyo maalmahaan kuu cimaamaday.
War ma haysaane, gabadh la yidhahdo Xalimo British ayaa markay daawatay hadalkii Khadiijo laftigeedu ka carootay, waxayna tidhi: waa ka xumaaya hadalka walaashay ka soo yeedhay. Barkhadna gaadhiguu rabo hadduu 20 joogiyo hadduu 30 joogaba anaa uu iibinaya subax markuu waagu beriyo. Dee saakana lacagtiyo kaasha bay gacanta u gelisay.
Ikacay dhiiggaa, ikacay, ikacay, 100 buu itagay yeertay.
Waar qof kastoo dhiig layla wuu kacayaaye, saakay tiri kaash dhoon lacagtii ku wareejisay.
Warwar ma haysida, lacagtay Hormuud dhiibtay intaa sheegaysa way ka fara badneed. Waxaana la yidhi 200,000 oo dollar ay ahayd, waxayna guddoonsiiday dadkii Laascaanood laga soo masaafuriyey.
War shirkadaha dadka ka shaqaystaa waa badan yihiine, sida Hormuud oo kale inay dadkooda wax ku celiyaan ma gara waayeen?
War intii Alla waxsiiyey hadday Hormuud ku daysay lahaayeen, dalka iyo dadkuba waa isku filnaa lahaayeen.
Hay-aduhu waa naga soo gaareen, ma laga maarmi lahaa?
War cid kastoo wax bixida oo maatadooda baahan dar yeesha, Rabbiyaa beddelka khayr badan siiya, waxoodana u barakeeya.
Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa mihii midigtu wax ka qaado malaa'igaha wax keenta.
War go'aanka badda ee maxkamadda adduunka ka soo baxay
looma dhama miyaa soo wadaa?
War 12-ka meel oo la leeyahay Kenya loo reebay macyadaa laheed mase waa lagu maslaxaynayay?
War naga aamus, mar kalea dacwadeeda la furayaahe.
War warka ha ku soo boodinine, waa guul Soomaalidu wada leedahay. Intii ku soo dadaashayna in la xusoo lagu xasuusto way mudan yihiin. Waxaase u qabtaa maadaama xilli doorasho la joogo in kaambeyn laga dhigan rabo.
War waxqabad kale haddaan lahayn xaggaa lagu huraa in la sheegto?
War calaa kulli xaal maxkamadda adduunka dacwada madaxweynihii hore Xasan Shiiqaa geeyey, madaxweyne Farmaajona wuxuu diidey inuu ka laabto dacwada, waana ku adkaystay.
War calaa kulli xaal madaxweynayaashu waajibkoodii bay guteene, qareennadii intii la ogaa doodaayey, baarlamaankii hadda ka hor go'aanka ka qaatay, siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ahayo muddo badan la eedaynayey, kadibna la qiray inay eeddii beenooday, ummaddii Soomaaliyeeda meel kastoo ay joogtay ka dhiidhiday, dhammaan guushu waa ka dhaxaysaa, xataa kuwii Kenya taageerayey.
Oo xitaa Aadan Barre Ducaale guusha miyuu dhinac ku leeyahay?
War Soomaaliya ka dhexaysa ha lagu yidhiyo qof Soomaaliya uma diidi kartid.
Nin libaax ku soo boodoo bixiyaha jabiyey walle Kiya dhimatay bullooy. Allaaweyn ninkii aamina awood leh.
Ummad weliba aayaheeda inay garaato iyadaa leh.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Foodey. Daawadayaal, cidda uu seega warkayna waxa ay kala socon karaan baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube-ka, iyo sidoo kale website-ka kalsontv.com. Tan intaan mar kale dib u kulmi doono, waa bahda Kalsan TV stuudiyaha magaalada Nairobi oo idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo.